Maxaa laga filan karaa, daawadayaal, kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester City? Kulankani muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ay wada ciyaari jireen labadani kooxood? Klopp ma sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii uu ka guulaysto macalin Guardiola? Kulankani waa mid ka mid a kulamada ugu adag ee horyaalka laga ciyaaro dalka Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyey, waana kulan go'aamin kara kala sarreynta horyaalka dalka England, taasoo ka dhigan in haddii Man City ay badiso ay noqon karto kooxda hoggaanka qabata, waa haddii Arsenal laga badiyo toddobaadkani. Kan ayaa kaga duwan kulamadii hore ee Liverpool iyo City ku dhex mari jiray horyaalka. Waa kulan isha lagu wada hayn doono Haaland iyo Van Dijk, taasoo dad badani ay aaminsan yihiin in Van Dijk uu aamusiin doono Haaland, maadaama uu isagu hore u sii sheegay qaabka ay u istaajin doonaan. Inaan isku dayna inaanu joojinno kubadaha isaga u socda, una difaacno heerka ugu sarreeya ee aan awoodno, sidaasi waxaa sheegay Van Dijk. Arsenal ayaa ah tan kala kulmaysa Man City inay loolan adag ay kula jirto, maadaama ay tahay kooxda keliya ee rajada kooxda ka dhisan London burburin karta, waana koox sanooyinkii ugu dambeeyey ahayd horyaalka mid bannaanka sii dhigata. Balse taa beddelkeeda Guardiola ma aaminsana in Arsenal ay tahay kooxda uu kala kulmi doono loolanka ugu adag. Liverpool waa kooxda noogu adag ee aanu ka hor imanayno aananu waajahayno, waana koox dagaalamaysa haddii xataa ay hadhaan 10 kulan, iyada oo aanu ka sarrayno 14 dhibcood.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.